Lionel Messi oo u muuqda inuu ka jawaabayo dabaaldegii Thomas Muller kadib markay isku soo beegmeen final MLS-ka. Leo ayaa la weydiiyey ka waran in ay ciyaari doonaan Busquets iyo Jordi Alba kulankoodii ugu dambeeyey ee xirfadooda kubadda cagta. Messi wuxuu ku leeyahay: "Haa, runtii kubadda cagta ayay ay u wanaagsan tahay inaan u dagaalano, inaan dhiig u shubno, inaan koobka u qaadno oo xirfadooda kubadda cagta ay kusoo gabagabeeyaan inay ku guuleystaan koob," ayuu ku leeyahay. "Runtii waa u dagaalami doonaa midaas, wayna fiicnaan lahayd inay dhacdo inaan ku guuleysano koobka," ku leeyahay, "oo saaxiibaday aan ku macsalaameyno," ayuu ku leeyahay ninka Lionel Messi ah. Isco ninkii yaqaan ayaa naqaan, ninkan wuxuu ahaa magic. Isco wuxuu kuleeyahay, mataqaanaa, xirfadeeda kubadda cagta waxaa sare u qaaday, kalsooni igeliyey, waa ninka Zinedine Zidane ah. Wuxuu isiiyey runtii kalsooni aan ka helin tababaryaal kale, wuxuu isiiyey kalsooni aan cid kasta ka helin, uu kuleeyahay. Wuxuu i aaminay booska kooxda kubadda cagta Real Madrid waqtigiisii tababarnimo, wuxuuna iga dambeysiyey Benzema iyo Cristiano oo ahaa ciyaartoydii ugu fiicnaa, ayuu kuleeyahay, waqtigaasi si aan u caawiyo. Runtii aniga booskeyga wuxuu ahaa qad dhexe, laakiin wuxuu ii isticmaalayay sida weerar faalse ah. Sanad buuxa ayuuna ninkaasi aaminay. Runtii xirfadeedii waqtiga ugu fiicnaa waxaa kasoo hoos ciyaaray Zinedine Zidane, ayuu kuleeyahay ninkan isagoo ka hadlaya. Ninkii Chiellini ahaa ayaa la weydiiyey: "War Ronaldo iyo Messi aa fiican?" Chiellini wuxuu ku leeyahay: "Runtii aniga waxaan la ciyaaray Cristiano Ronaldo, Messi daad garoon mooda gelino, labadeena yacni islama ciyaarin, laakiin," ayuu ku leeyahay, "Ronaldo wuxuu sameeyaa wax kastoo macquul ah ciyaaraha waaweyn oo big match ka ah, yacni ciyaaraha yaryar ma aha, ciyaaraha waaweyn ee kooxaha ay u baahan yihiin ciyaartooy xabadka u garaacda ee bixiyaa. Ronaldo wuxuu sameeyaa waa waxaan inaba caadi ahayn oo wax kastoo ka macquula ciyaar," ayuu ku leeyahay. Waxa iga yaabiyey habeenkii Atletico de Madrid ee inta gurigooda nagu soo garaaceen kadib uu yiri: "Waxaan idinka dhalin doonaa hat-trick." Runtii uu ka dhabeeyey habeenkaas kaliya miya? Waa maya, kulamo badan oo waxaa jiro Ronaldo oo kooxaha qaar ay soo maray oo uu bixiyo kule ninka Chiellini ahaa.